Somaliland. Haddaba Somaliland maxay gooni isugu taagtay? Maxaase loo aqoonsan la'yahay? Haddii la aqoonsan waayo, maxaa dhici kara? Arrimahaas waxaa lagu lafagurayaa doodan oo ay ka qayb qaadanayaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Soomaaliya oo hadda jooga Minneapolis oo ah dalka Maraykanka, Axmed Maxamed Shiilaanyo oo ah hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Somaliland, Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed oo shahaadada PhD ku sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya, iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Yuusuf Garaad oo hadalka u qaybinaya ayaa marka hore weydiiyey Axmed Siilaanyo sababta ay Somaliland gooni isugu taagtay, waxaana uu ku jawaabay.
Horta marka hore intaanan sababaha gelin, waxaan jecelahay inaan salaan usoo jeediyo walaaladayda dooda aan wadagelayno. Ugu horreeya odayga Cabdirasaaq oo dee prime minister dalka ka ahaa mar, aqoon badan aanu lahaa, iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Doctor Ismaaciil Ibrahim, intaba Axmed ba intaba horta salaan baan usoo diraya, waan salaamaya. Arrinta kale marka laga hadlayo, waxaan umaleynayaa wararka dee waa lala wada socdaado. Waxa ay Somaliland ugu tashatay inay dib ula soo noqoto madax banaanideedii waxa weeye taariikh kala horreysay oo kala dambeysay. Horta markii ugu horreysay waxaynu kaga bilaabaynaa kow, Soomaali wada wana arliga Soomaalida degaa aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waa dhul badan oo geeska Afrika ba odhan karo dee Soomaalida ugu badnayd wax deganayd. Somaliland waxay ahayd dal taariikha uu jiray oo taariikh dheer lahaa, soo jireen ahaa. Labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray, midna Talyaaniga xukumi jiray, midna Ingiriiska xukumi jiray, way israaceen. Somaliland baa markii dee taarikhda waynu ka warqabna, waxay leetahay waqti badan ku dheerayn mayne. Tallaabada israacu wuxuu ahaa uulajeeduu lahaa, wuxuu ahaa process ama nidaam lagu socdo oo aynu doonayno iyo arligii Soomaaliyeed oo dhan ee inaga maqnaaya geeska Afrika ku baahsanaa inaynu midayno. Wuxuu ahaa aspiration ama wax ay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogta ay doonaysay, sababaha aynu u wada garan oo dhan dee soomaalinimadeena la xidhiidha. Tallaabay ka mid ahay tallaabadii ugu horreysay ee laysku raaco qasti bay ahayd. Tii may dhicin oo may suurtogelin oo processkaasi muu suurtogelin. Talabaadna waxaa dhacday in israaca laftigiisii uu dhaliil fara badani ka yimid dhinac farsamo, oo ugu horreyntiiba aan xataa israacu si wanaagsan aanu u hirgelin, oo aynu ka warqabno ilaa maalintii 60kii la israacay marba heeray soo joogtayba in ay diidmooyin fara badan, mar distoore la diidaha ay noqoto, mar inqilaab la isku dada ay noqoto, mar muxuu ahaayey ay markii dambe dee dagaalba gasho, maray wejiyaal badan gasho, ay marba heer soo qaaraysay. Markii dambena dee wixii Soomaaliya la odhan jiray waynu ognay dariiqii meeshay martay. Sidaa daraaddeed dhibaato fara badan oo soo gaadhay oo ka soo gaadhay dulmi fara badan iyo cadaadis fara badan iyo xoog sheegasho badan ay soo martay, dadkeediina cadaab la markiyey, dhibaato aada u fara badan la markiyey. Dabeedna dee sababaha la ogyahay reer Somaliland waxay la noqotay inay waxooda ku tuntuunsadaan, inay bal horta Somaliland ay samaystaan. Sidaasay Somaliland ku sameeyeen, madax banaanidooda ay kula soo noqdeen.
Waa gartay Silaayo, si faahfaahsan ayaad u dhigtay qodobadaas. Doctor Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa isaguna halkan ila fadhiya oo ah aqoon-yahan PhD ah xagga dhaqaalaha, degan magaalada London, ahna taageere Somaliland. Doctor Ismaaciil, haddaad eegto Silaayo hadalku sheegay, waxaad ku daraysa ma jiraan sabab ku kaliftay Somaliland inay gooni isu taagtay, Soomaaliya ka baxda inteeda kale?
Inta waxaan ku dari lahaa, yacni Somaliland runtii burbur badan iyo xasuuq baa ka soo gaadhay midnimadii. Sidii Siraya sheegay, midnimada ujeeday lahayd oo midnimadu may ahayn uun Muqdisho iyo Hargeysa oo la midaynaye. Barnaamij waxay la doonayay Soomaaliya oo dhan meel la isugu keeno. Markaa kii markuu shaqayn waayey ee uu fashilmay, Somaliland waxay dadkoodii garteen inay markaa madax banaanidoodii la soo noqdaan. Qodobka ugu muhiimsanina waxa weeye, dadkii markii hore gartay in midnimo la sameeyo ayaa maanta gartay in ay madax banaanidoodii la soo noqdaan. Taasina waxay ku taallaa aftidii 97% ay u codeeyeen oo dastuurkaa dadku u codeeyeen.
Ayay ku xardhan tahay in madax banaanidooda ay muqadas tahay oo ay la soo noqdeen.
Waan ku gartay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaad ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilliyada oo madax baad u ahayd dowladdii Soomaaliya xilliga Silaanyo ka hadlaya afgembiga dhicisoobay ama dastuurka uu ka hadlayo. Arrimo kaloo badan ayuu sheegay oo dulmi, cadaadis, xoog sheegad, cadaab la markiyey dadka reer Somaliland. Adigu madaxdii Soomaaliya ayaad ka mid ahayd berigaas hore midnimada la gaaray kadibna waxaad ahayd ragga siyaasadda ama ku jira ama aada uga warhaya. Maxaad u malaynaysaa arrimahaas uu Silaanyo sheegay in ay sabab u ahaayeen, mise jiraan?
Horta ragga dhinaca kale ku jira hadalka waa salaamaya dhammaantood. Weliba Doctor muxuu aha Ismaaciil isma naqaan, barasho wanaagsan, haddaan codkiisa maqlayaa. Axmed Maxamed Siilaanyo saaxiibkay weeye oo muddo anaan xiriir wada yeelan, waa salaamaya isna. Waxaan u malaynaya salaantiina waa ka guddoomay. Cabdi Samata ruuxiisa ayaama maqnaa, waa salaamaya, meeluu jooga hadeer ma aqaan, codkiisa umaan maqlay. Intaa ka bacdi su-aashii haddaan u gudbo, muddadaas muxuu ahaa lixdameeyihii bilowg dhexdhexaadkiisii Soomaaliya labadaas wadan oo awal midna Ingiriisku haystay midna Talyaanigu ammaanada u hayay 10 sano, dadkii deganaa waxay isla garteen oo u xiisoodeen in muxuu ahaa ay dad isku walaala ahaayeen muddo muxuu ahaa ajaanib kala haystay oo xukun ay ku jireen ajaanib. Dabayshii adduunka oo dhan ka socotay wadanada la gumaysto oo dhan baa iyagana ku dhacday. Muxuu ahaa waxay ogaadeen inay xaq tahay muxuu ahaa dad isku mid ah, isku diina, isku luqa ah, isku afa, isku dal ah inay yihiin. Muxuu ahaa qayb micno leh oo ayaga kala qaybiso oo micno samaynaysa inayan jirin. Awalna xataa dhaqankii hore oo qabiil qabiilkii iyo wixii layska ahaa dad iska wada degan, laakiin aan aysan jirinin dhaqan dowladnimo oo sida hadda dowladnimada loo yaqaano uusan jirin. Markaan dambe oo adduunka ay ku indhaha lagu furay oo adduunku siduu u shaqaynaya la arkay, inay garteen inay muxuu ahaa micno darro ahayd dadkan Soomaalida ah oo isku meel degan oo isku afo sidii hadda aan sheegay inay haddana qayb qaybsan yihiin oo xalaasa reer hebel un keliya u qaybsan yihiin oo reer hebelnimo ay ishortaagto gobonnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii inay doqonnimo tahay. Dabayshaas oo adduunka kale oo dhan oo la gumaysta ka jirtay baas ayaan Soomaalidu ayaan muxuu ahaa saamigeeda ka qaadatay. Markaasay iyagoo isu jidbaysan isu yimaadeen, waa walaaloobeen, waa isku soo noqdeen, waxay isku darsadeen taladii iyo markii ugu horreyso ay fursad u heleen inay codkooda oo aan la faragelinaynin isugu yimaadaan. Muxuu ahaa labadan wadan muxuu ahaa markii laisu yimid jid baa la isugu yimid, wax loo shuruuda iyo waxba ma jirin. Waxaa la un wax ka fekeray muxuu ahaa waxyaala dib loo fekeray ma jirin waktigaas. Markii laisku darsamay dadkaan la isku darsamay, dowladnimo lama aqoon oo sida hadda dowladnimada aynu hadda u naqaano looma aqoonin. Wadanku labadan wadanoo isku darsamay xoogaa yar siyaasadda muxuu ahaa xoogaa yar waa lagu kala horreeyey. Dhinacan Talyaanigu haystay muxuu ahaa 17 sanaba niman muxuu ahaa adigu ku fekeray maskax dowladnimo ayaa ka shaqaynayay. Muxuu ahaa waxay ogaadeen in dadka Soomaalida ah hadduu u qaybsan yahay qabiil qabiil inay adkaanayso muxuu ahaa in magac kale oo dowladnimo in laysugu yimaado. Magacan Soomaali la yidhaaho muxuu ahaa dadka ajaanibka ah baa un aynu ka maqli jirnay. Ninka Soomaaliga ah mintaan dhalalin SWL, ninka Soomaaliga ah haddii la weydiiyo ama gabar Soomaaliya, qof Soomaaliya kama aad maqlaynin inuu yidhaaho Soomaali baan ahay. Haddii la yidhaaha yaa tahay, wuxuu ohan jiray reer hebel baan ahay. Magaca Soomaaliba maba ay aqoonba in dad kale laga maqla ma ogiye, oo ama la maqlo Italian Somaliland ama Somali British Somaliland ama French Somaliland in la maqlo oo dad kale bixiyey lama aqoonin. Nimankaana bilaabay in magacii Soomaalida in lagu dhaqmo oo uu magacii Soomaalida u bedelo magacii qabiilka. 17 sano bay la dirirahayeen.
Muxuu ahaa, qabiilkiibaa la wiiqay oo la tabar yareysiiyey. Sidaasaa dadkii Soomaalida ah magac Soomaalinimo laysugu yimid. Dadka dhinacaas kale oo waqooyiga, muxuu ahaa, waqooyi galbeed, haddana muxuu ahaa Somaliland la yidhaaho, muxuu ahaa, isaga ruuxiisa wacyiga qowmiga ah ruuxoodu marar badan buu ka bilbilowday, laakiin si xiriir oo ishaysata ah uma u jirinin siduu uga jiray dhinaca koonfurta ah, ugama u jirinin. Dabadeed muxuu ahaa, markii uun muddo dabayshatadu socotay SYL iyo hadalkeeda iyo magaceeda, Soomaali meel ay joogtaba, kuwa Etoobiya haysatay, kuwa NFD haysatay, kuwa Ingiriisku haysatay, meel walbaba dabayshaas soomaalinimada ah waa ay saamaysay. Qof walbaba heer ha u gaartee, aad bay u saamaysay.
Maxaa keenay markaas xadgudubkan?
Dabayshii markii xorriyadii dhulka Talyaanigu haystay la ballan qaaday, muddo loo gooyay, ay soo dhowaatay, muxuu ahaa, fikraddii dadka Soomaalida meeluu joogaba soomaalinimadu waa xoogowday. Markii haddana ay soo dhowaato, muddadii soo dhowaatay, Ingiriiskii haystay, muxuu ahaa, dhulka Somaliland hadda la yidhaaho lagu magacaabayo, muxuu ahaa, ruuxiisu wuxuu dareemay inayan u sahlanaan doonin dhulka kan, muxuu ahaa, haddii dhinacan kaloo ay walaalahooda deriska uu xorriye qaato, waddanka kanoo hadda maaragtay khayraad qarsoon oo waaweyn oo uu leeyahay oo Ingiriisku isugu dhejinaya uusan jirin, inay adkaanayso inuu hayo ayuu dareemay. Markaasuu ku dadaalay, isagu fududeeyey in muxuu ahaa ay uu geesinimo geliya, dabaysheeda muujiyey, oo marka hore qaraax caddaan ku bixiyo, uu yidhi haddii laysku darsamayo annagu haddaanu Ingiriiskana ma hortaagnin. Midaasaa marka Soomaalidii xagga joogtayna geesinimo siyaadaha gelisay. Marka xorriyada iyo dadka Soomaalida isu jidboodkiisa horta backgroundkii saasuu ku yimid in la garto weeye. Kabacdi markii laysku darsamay, labadii dadoo isku darsamay, jidbadan oo qowmiyanimada iyo xorriyanimada abaa jirtay. Aqoon weynu ma jirin, waddanka dhaqaalo weyn oo uu haystay oo sidaas oo ma u jirinin. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye miisaaniyada waktigaas ahayd, haddaana gabsanayn, u malayn maya gaf weynu inuu igu soo baxayo. Dhulka kan Talyaanigu awal hayay oo 4 sanabaa dowlad daakhiliyuu ka soconaysay oo ay ka jirtay, 4taas sano oo dowladdan Soomaalida ah oo gadaal koonfurta ahayd, waxaa dareenkeeda ay qaadatay waxaa weeye haddaad xorriye qaadanaysaan, waddankan waa inuu ku dadaalaa inuu dhaqaalihiisa isku daafici karayo. 4taas sano canshuuro badan baa la soo saaray oo dadka la saaray.
Cabdirasaaq, adigoo ku mahadsan, waxaan jeclaan lahaa Cabdirasaaq.
Miisaaniyada waktigaas Waddankaas uu lahaa southka oo Ingiriis oo Talyaanigu markaa u hayay ammaanada, markii 60kii laysku darsamay, waxaan qiyaasayaa miisaaniyadiisu inay ahayd 60 milyan oo lacagtii Soomaalida ahayd oo markaa jirtay. 60 milyan waktigaas, halkii dollar lacagta Soomaalidu markaas waa la qiimeynayay, halkii dollar waktigaas wuxuu ahaa 6 shilin oo ayuu ahaa meelahaas. Waa la isaxi karaa, laakiin waxaan qiyaasayaa dhulka oo Ingiriisku haystay markii laysku soo darsamay, miisaaniyadii budgetkii markaas jiray wuxuu ahaa 14 milyan oo lacagtii Hindi rubis oo Indiana ka soconaya dhulkaas, Hindiga rubiga rubiskaaba ka soconayay, oo aan u malaynahayo halkii rubi inuu ahaa 1 shilin iyo bar oo lacagta muxuu ahaa sida Kenya sarifkoodu ahaayoo kale inuu ahaa aan qiyaasayo. Waxaan ku leeyahay markii laysku toosatamay gafaf iyo waa iska jireen, maxaa yeelay aqoon weyn looma lahayn dowladnimada. Oo haddeer anigu haddaan dib u jalleeco, dib u noqdo, bilxaqiiqata aan idhaaho wat maxaa qaldamay waktigaas oo kas loo kasay raggiini madaxda meesha qabsaday, oo anigu weliba meel sare aan kaga jiro wasaaradda gudaha hawsheeda anigu aan hayay ugu qallafsanayd, markaan fiiriyo muxuu ahaa, ma aqaano anigu hadda isqurxinayaana ma ogin, laakiin wax weyn oo ii soo baxo aan idhaaho elayna halkaas gaf aan la liqi karin baa ka dhacay oo aad u kasteen ma garan karayo. Laakiin dadka kale oo ayagu haddee ayagu banaanka kaa fiirsanaya waa fikrad kaley qabi karaan baan u malaynayaa. Laakiin haddii statistics maanta la aado oo dib loo baaro, ma aqaano waxa soo bixi doona, anigu ma aan garanayo.
Waan gartay, Cabdirasaaq. Waxaan u gudbayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi, adigoo dhammaantiin baan jecelahay daqiiqad iyo laba in jawaabta lagu soo koobo, maadaama waqti badan aanu noo harin. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiya, adigu waxaad ka soo jeedaa deegaan ahaan haddii la yidhaahdo deegaankan hadda Somaliland, ra'yi ahaanna waad ka soo horjeedaa gooni isutaagga Somaliland intaan ka warqabo.
Dulmiga iyo cadaadiska iyo xoog sheegadka la sheegay adigu miyaysan kuu muuqan? Waa maxay sababta aad uga soo horjeedo gooni sitaago?
Waad mahadsan tahay walaalahay Siilaanyo, Ismaaciil iyo Cabdirasaaqna way salaaman yihiin. Marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa, markii inqilaabku ka dhacay waddanka 69-kii dabadeed, markaan secondary-ga ka soo baxay, dadkii loogu hor xidhay ayaan ku jiray ee magaalada Gabiley ku xidhnaa ee dhowr bilood ku xidhnaa. Taas ayaana keentay inaan waddanka ka baxsado. Marka waan ogahay dulun meeshu ka jiray, horta naftaydu ku bilaabmay shaksiyan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, haddii laga hadlayo taariikh dheer, in taariikhda loo gogol dhigo. Dad Soomaaliyeed way jireen, laakiinse may jirin Somaliland iyo koonfur iyo waxaani may jirin. Dad Soomaaliyeed oo daadsan oo jooga Jabuuti ilaa Kenya ilaa Etoobiya jiray. Marka haddii taariikh gooniya dad loo samaynayo, waa in la caddeeyaa oo shuruudihii taariikheed laga soo baxaa. Ta labaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed iyadoon cidnaba khasbin, ama waqooyi gobolkan ka imida ha ahaato ama gobolka koonfureeda iga fog ha ahaatee, iyakoo xora oon cabsanayn oon violence iyo dhibaatooyin iyo cadaawadi jirin ayay intay isku yimaadeen, iyakoo xora oo degan oon dagaal jirin, goosteen inay isku yimaadaan. Waxaan anigu ila tahay in markaas iyakoo dadkii sidaa u nabad qabaan oo sidaa loo degan yahay oon cid la khasbayn in la wada xaajoodo. Laakiinse haddii sharci la galay, sharcigii kelibaan uga baxay qawniyan ma noqonayso. Ta dulmiga la sheegaya, anigoo soo koobiya Yuusuf, anu in badan baan ka qoray wixii waddanka ka dhacay. Maqaalo deerna kal hore ayaanu soo saarnay, midna sanadkan dhaweyd baanu soo saarnay. Waxa weeye, haddii aad eegtid miisaaniyadda waddanka muddadii waddanku jiray halka la geliyey, ma magaalada Muqdisho mise waddanka intiisa kale? Magaalada Muqdisho in badan ayay liqday, laakiinse Baydhaba may liqin, Beledweyn may liqin, Kismaayo may liqin, Hargeysa may liqin. Marka haddii la leeyahay dulun baa la sameeyey xagga dhaqaale, waa intaa lasoo bandhigaa. Haddii la leeyahay Hargeysaa la baabiyey iyo Burcaa la baabiyey, cid ka gorgortami kartaa ma jiro. Dad fara badan oo masaakiina waa lagu xasuuqay, laakiinse xasuuq kalena wuxuu ka dhacay gobolka Bari wuu ka dhacay, Baydhabana dee sheekadeedaba waa naqaanaa. Marka aniga waxay la quman inaan xanuun ama Baydhabo ka dhacay ama Xamar ka dhacay ama Beledweyn ka dhacay ama Boosaaso, Hargeysa, Burco ka dhacay inaan gaar loo qabsan ee xanuun baa dadkeenii gaadhay intaa laga bogsado oo dabadeedna loo gudbo.
Waan gartay.
Waar dadkeenna ma siyaasiyiinta dantooda la sameeyaa oo waxaynu samaysanaa 100 ra'iisal wasaare, mise dadkeenna noloshooda iyo tabaalahooga ayaan ka tashanaa? Su-aasha meesha taallaa waa taas.
Su-aashaas waxaan weydiinayaa Silanyo, ma raggiina siyaasiyiinta meesha ku danaysanaya oo jagooyin iyo xilal badan ku samaysanaya, mise waa arrin xaqiiqa ah oo dadka u dana? Waxaan jeclaa marka Silanyo inaan su-aashaa weydiiyey.
Waxay la tahay inay taasi iska noqonayso arrin daciifa haddii la yado ashkhaas baa ku shaqaysanaysa ama siyaasiyiintu dadkiiyo shacbiga iyo ummadda meel kasta ha joogeene, dadweynaha reer Soomaali oo dhan bay ka mid tahay. Xaqiiqdu waxa weeye, ama marigii hore Soomaalidu ha iska daadsanaaso sidaa la yidhi, oo markaaba dee Soomaali baa la odhan jiray, magac la abuuray muu ahayn, taa waa la wada qabay. Yaynan Soomaalida ka dhigin wax gooniya, waxa dalal Africa jiraynu wada naqaano. Isticmaar baa marka hore isu keenaya, ma ahayn midna wadan gooniyahoo magacale muu ahaan jirin, midba taarikhda uga hor uu kaga soo bilaababa beelo ama reero ama dadyo meelo degan bay ahaayeen. Wadamay noqdeen sida ay dunida kale ee Africa ay wadamada ku noqdeen baynu inaguna wadankii British Somaliland la odhan jiray iyo kii Italian Somaliland la odhan jiray iyo kii French Somaliland la odhan jiray iyo kii Ethiopian Somaliland ama magac lamida la odhan jiray iyo horta waxyaabahan kula baxnay waxaas wax inaga inoo unique ah oo inoo gooni ah oo inagu gaara may ahayn. Wadamada oo dham waxay ahayn dadyowgaa laisu keenay meel wada degan ee jacburkaa cidi isticmaarku isu wada keenay, xuduudda u yeelay ee la yidhi maanta yaan la bedelin xuduuddii, ilaa haddii kale beelay noqonayaan, way kala burburayaane. Wax Soomaalida ku gooniya ma aha.
Waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan u gudbo, Cabdirasaaq inaan su-aal weydiiyo ah.
Shilimaad iyo geli mayno. Question waxa weeye, xataa markaynu israacnay ilaa saacaddii ugu dambeysay, haddaynaan imanka.
Dagaaladii iyo xasuuqyada tan iyo waxa kan iyo dhibaatada laysu geystay qura inaan ka hadlin. Waynu ogeyn, Xamar baynu wada joognay ilaa waktigii la israacay, ilaa maalintii la kala goostay ee haddana ay la soo noqotay Somaliland madax banaanida ay la soo noqotay. Waynu ogeyn inagoo xaggaa joogna ayaan iyadaan juqaafi loo ogin baa la odhan jiray koonfur iyo waqooyi. Luqadeennay gashay oo culturekeenay gashay oo kaftankeenay gashay oo haasaaweenay gashay oo xataa muxuu ahaayey luqadeen iyo daaladkeennay wax kaga jireen. Waynu hayno, mar walbaba waynu isu arkaynay oo la odhan jiray reer koonfur iyo reer waqooyi baynu odhan jiray, iyada oo Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ka waqooyisan yihiin marka juqraafiyan la eego, ayaa haddana la odhan jiray ee reer koonfureed iyo waqooyi la odhan jiray, oo culturekaasi kaftankeen iyo haasaaweenna xataa uu ku jiray.
Sila, laakiin arrintaas sida keliya lagu xallin karo, ma in la kala go'aa mise si kaloo lagu xallin karaa way jirtaa oo alternative kale wuu jiraa?
Erey baan kaga baxaya, Yuusuf Garaadow.
Haye.
Waayo wuxuu marka lasoo kookooban yahay runtii de waxyaaba badan ba laga wada gaadhsiin maayo. Sababtu wax kastaba ha noqoto, horta waxa weeye waaqic baynu maanta taagannahay. Waaqacaasi waxa weeye wixii hore aynu dhisan, ama qalada ku dhismo ama saxa ku dhismo ama dulmiha ku dhismo ama dulmi-la-aan ha ku dhismo, maanta midaynu dafirayna maaha, waxba kama jiraan oo wuu burburay. Oo maanta wax la yidhahdo Soomaaliya state oo meel taallo oo aynu ognaho waaqicii ma jiro. Ko realitygaasaa jirto, taasi way burburtay. Haddii marka ay Somaliland gooni waxeedii ula soo noqotay, maanta waxaynu u baahanay in wax cusub la dhiso. Wax cusuba la dhisayaana waxa weeye waa inaanu noqon wax laysku ajburo oo ku qasbo, waa inaanu noqon. Somaliland haddii ay sababaha ay sheeganayso ama cida ha u garowdo ama ha u garaabi weydo, kolleyba iyadu way isu garaabtay, in badanoo dunida ugu garaabaysaana way jirtaa. Waaqic kaloo cusub baa imika dhashay. Haddaynaan tii hore u daba joogine, maanta Somaliland waa dal waad qiraysaan ama waan filayaa inaan muxuu ahay dhibaato kasta ha soo maro, dhibaatooyin ha lahaado, laakiin inuu ka duwan yahay wixii la odhan jiray koonfur la odhan jiray, la odhan jiray Soomaaliya la odhan jiray, inuu ka duwan yahay waynu aragnaa. Ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, mid waliba dhibaatadiisa wuu leeyahay. Marka waxa weeye waxaan imanka la leeyahay ha laysu wada keeno oo mar beel weji beeleed loo dhigayo oo maji aagag loo dhigayo, waxay la tahay maadaama ay durba wax cusubi ay bilaabmeen oo kala dhiseen, in Somalilandna nabadgelyadeedaa jirta iyo dhismaheedaa jirta iyo waxa ay nasiibsatay ama ay qabsatay ama ay socotay ee la wada arkaya la taaban karayo, aan in la burburiyo iyo in la kala daabta aan cidina isku dayn, waayo ciddaniba ugu jirtaaba ma jirto. Sababta loo kala daadinaya ma aanu fahmin ama
Cabdirasaaq baan rabaa inaan
burbursanna iyagana la isu geeyo barorta ay waxoogii ay la soo noqdaanoo nabadgelyo dhexdooda ka abuuraanoo ay wax noqdaan.
Qaybta labaad ee doodan oo aad uga sii xiiso badan tan aad haatan dhegaysateen waxaad ku maqli doontaan idaacaddeenna caawa. Cabdirasaaq, wararka maxaa ugu dambeeyey?
Madaxweynihii waddanka Haiti Jean Bertrand Aristide ayaa la sheegay inuu baxsaday toddobaatan kadib markii la sheegay xasiloonaan darro waddankaasi in ay ka taagnayd, iyada oo waddanka kalabar la sheegay gacanta inuu u galay ciidamada fallaagada ah.
Waad mahadsan tahay.